Inuu waxaaban ka baqayaaba ifuulo. Intaa idiin sheegayaa inuu nina dhila ile inuu idhabuu rabaa, soo maaha? Wiil hooyadii dhila leh inuu hooyadii dhabuu rabaa. See dhila ii dhihi karaa nima aniga idhabaynin ama aniga isoo dhabinin? Meeshiiba orday, baar halkaanaho meel buula ku dhegan buu qamri ka dhirgi. Qab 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 qab. Gurigaygaanu soo galay, inuu jajabiyuu damcay, inuu kaneeyuu damcay, albaabkan hoosta ka xirta. Waa qayliya, boorsadayda garabkaan surto waataas baarkay. Boorsadii baan meel daloosha ka riday, waataasa qaado. Jaajarkayga isii, daloolkii baan ka riday, wararkaasa qaado. Albaabka hala iga furo, masaaya ka furo albaabka. Aqalkii baan ka xiran. Cabaar buu maqnaa. Hadhowba khamar kale kasoo dhergi, kii carabka qaadi karinoo mooto wado. Gabadhii islaameed baan la hadlay. Waxaan ku yiri, ninkii halkaas say tiri, waa u imaanaya, anaa kaxaynaya. Waa u timid, waa kaxaysa isagiyo cabsan. Waxaan ku yiri, markay dambe igu soo garaaceen, orodoo petrol stationka tag baan, gurigan walaadan soo gelaynin, gurigan walaad hadda waa daalan yahay. Hadduu daalan yahay, hadeer energy yeelanaya markuu aniga i arko. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan yaabanaha. Inuu la tago damca. Markuu arkay inuu gaarigii ku qabsanayo buu joojiyey. Samaada garanin. Markuu joojiyey buu tegi, waa kasoo degay. Aniga asagaan wadaa, gabadhii kalena waa ila socotaa. Waxaan ku yiri ninkii baska jooga, waryaa, Mongu noo jooji. Mongu saan weeye, kan meeye, baabuurka ma helaysaan, wahamayn bar war anaa dad ii degan yahan. Kuri gabar deganayd baan waca. Gabadhii markaan wacay, gabadhii baa telefoonka iga qabatay. Ma soo jeedaa mise waa hurdaa? Waa soo jeedaa. Oo xagee joogtaa? Ma gurigii mise meel shaqadan joogaa? Meel makhaayada u furan. Makhaayadii baan tegey. Waxaan kuriyaa, noo jooji Mongo. Wuu noo joojiyey. Laba mootaan qaadanay aniga gabadhii. Meeshii gabadhii baan tagnay. Walaalay, taxi magaalada noo raadi, igu cesho mataama. Hadda dumar baan hayday, hadda hooyaan hayday. Gurigayguu yimid si usoo ordaayay. Gurigayga security masayaa joogay. Gurigayga fur. Guriga kaa furi maayuu yiri. Dhagax weyn buu qaatay, albaabkaan jabinaya. Nalalkii baa intaan damiyaan waxaan iri buu yiri, car farsaar, car farsaar, anaa banaanka kugu soo baxaya. Wuu iska tegi, wuu carara. Naaguhu ka adag yahay yaa masayga ma u istaagnaado. Waa nin kibray, waa runtiin. Markaasaan waxaan ku iri, tagsi baan soo qaaday. Intaan soo soconay, anugu gurigeygaan usoo socday inaan inta u imaado gurigeyga, waardiyahaygu iga furan, gurigeyga iska soo galno, iska seexano. Dumarka Soomaaliyeed adigoo daalan bay intay ku beer jileecaan bay waxay ku leeyihin, maantana u samir. I don't know meelaan qalbi jileeca ka keenay. Raggan waa horay tashadeen, wacdadan way ka tashadeen, naagahan way ka tashadeen, adduunkan way ka tashadeen. Naag xunoo niica oo cadaab hadday ku jirta inay cadaabta ku gelisa rabta, oo cunug ey hadday haysto inay eyga kaka eygeeda say u ilaalsanaysa, adiguna aad eygaaga u ilaalsatay rabta, oo haddii la dilo in lagu dilo rabta, oo mataqaanaato sheeko meel laga keenay aan aqoono, 24 saac afka kugu soo kala qabanaysa baa waxay ku oranaysaa, mataqaanaato gabadhii waxay tiri, soo waca. Aniga naxariis iga heli maayo oo lacag baan u baahnay, cunto inaan cuno lacag ma hayay tiri gabadhii. Hooyo ii weydii, hooyana kuma siinayso. Gurigii ninkii masaygaa waa isoo diiday, ha soo diido. Gabadhii baa i bariday, waxay tiri, kolle waa dhoofinaysaye, waa soconaaye. Wuxuu yiri, soo imaadaa inaan soo soconno iyo inaan tag soo wadano midna ma oga, midna ma oga. Dharagtuu la kibraa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Markuu gaajaysnaa inuusan kibri jirinin. Markaan qashinka hadda kasoo dhex qaaday, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koombo xunuu kasoo gatay Aldi. Markuu iyadoo bahalkaysna cuni jiray, dacas googo-anna uu qabay, yaa sarwaal jeexjeexanna uu qabay, oo maskiinka ahaa. Haddeer ninkaan nolosha anagaa kusoo koriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooy $5 isiibu oran jiray. Kibirku waa aniga eh. Anigu maantaan asaan u tashaday 2021kii baan 2025ka endigeedana maanta u tashanayahay. Gurigaana anaa iskale, lifekaana anaa iskale. Yaa inaanan dib dambe uusan ii dabadabaysanaynin, hadduu dhintay hadduu noolaadana aanan dib dambe u kala jeclaynin. Gabadhii waxaan ku yidhi, haye, imow halkaas, maxaan samaynaa? Markaas waxaan idhi, waxay tiri, kolley bas baa tigid baa u go-ane, hadduuba darbigii soo celiyey hana raaco. Bas lumay oo daahay baa noo yimid. Waa 2dii habeennimo, waa two something weeye, labadii weli way dhaaftay, labadii iyo something weeye. Bas soo lumay oo soo daahay, meeluu ka yimid ma naqaane, baa noo imaaday.
Waa baskii baan raaca, baskii baan raacna. Kursiga u dambeeyaa bannaan biyo, kursiga u dambeeya madow keliyaa saaran, wax Soomaaliya saddexdeedaas keliyaa saaran. Hal qof oo Soomaali ah kuma arag, kulligood waa baska wada madow. Baskii baan raacanay 6dii saac oo duhurnimo Nairobi na geeyey, oo weliba toonka na geeyey. Kow, hotel baan tagna, taxi baan qaadana. Meeshiiba ii istaageen baalkii elevatorkii. Waa sharmuuto, waa dhilo, maama Milyuun waa qaxaabad, maama Milyuun waa mata, waa sixrooley, wax allaala wixii khalq ah. Waa xilliga salaada duhurka inta la adimay. Hoteelkan ku degay elevatorkiisi baan taaganahay. Waxaan u socnaa receptionka inaan qolalkayga furahooda ka qaadano. Dadkii meesha marayey dhagahay faraha gashadeen, markaas masaajidkooda u carareen. Markaasaa lagu habaaray meeshaas oo la daayey. Okay, meeshii baan tegay, waa iska ooyey, qolkayga baan iska galay. Asagana qol baan u kareeyey, anigii gabadhiina qol laba sariirood oo yarta aan kareysanay. Waxaan sameeyo waxaana macno ma lehee, berriba wuu bixine, iska adkaysa Milyuune. Talaadad baan galnay, Arbacadana wuu bixi lahaa, Khamiistana Maraykan buu ka degi lahaa. Habeenkiiba wuxuu gabadha kusoo yiri: "Anuu ma baxayo, anuu waa jiranahay, gacmaha layga hayaa, saanaa layga hayaa, ma baxayo, ma karaynayo." Subaxiibu ii yimaado. Ma qasab baan ku lahaa marka? Ma diyaaraddaa qof qasab yaa lagu saaraa? Safaaradda Maraykanka waa geeyey. Safaaradda igee, safaaradda igee. Intaan la ordaan safaaradda geeye. Safaaraddu aniga nin la eg ma mas-uul baan ka ahaa? Yes, Rahaab waa geeyey, proof baan haystaa. Booliskan oo yiri charge garee baan haystaa, warqadahaygii oo dhan baan wataa. Ma boolis baa ma Maraykan safaaraddeeda aniga wax iga qaadaya? Oo aniga mataqaanaa qofkii asxaan u sameeyey isagaaba asxaan u sameeyey. Ninkan waa nin weyn oo almost 30kii jire, waa 26 jir. Maxaa safaaradana iga qaadaysaa? Naagaha Soomaalida ay baqbaqayaad mooda. Waa soo kacna. Waxaan tiri safaaradda hadduuba aaday, intaan gaari ingeero 30,000 soo qaatay, inaan intaa halkan ku imaado oon hameenkii markaan subaxii baan soo galnay xoogaa iska barqaysano, oon alaabtiisa gor, inaan laf subaxiiba dhaqaajino, oon boorsooyinka boorsadiisa iyo alaabtiisa oo dhan u qaado, oo aan toos safaaradda u geeyo. Taa haygu dhaafee. Safaaraddii baa subaxii soo wacday Isniinta. Ilaa Axaddi waxaa ka soo baxnay. Haa, aniga hooyaday baan la joogaa. Waa ninkii lahaa waa dhibaataysnahay, saanaan ahay. Hooyaday baan la joogaa, aniga dhibaato ma qabo, waa aan fiicanahay, waa nasanayaa. Meel rahaabaan tale igu xareeyay, isoo dhibaateeyeen, saana ay haysata. Hadda ayuu ready baa la yiri inaad safaaradda timaadid oo not no ma socdo, safaaradda ma aadiyo, because nimcadan uu ku jiro walaa Amerikuusan ka helayn, walaa Kenyuusan ka helayn, walaa meel kaluusan ka helaynin. Aniga unbuu idulmayaa mooyaane, nimcadan uu ku jiro ciduu ka helaya ma jirto. Nimcuu ku jira somaadnaa garanin baa ninku waa diiday. Maxaa u diidaysaa baan ku yiri. Baabuurka inoo taagan yahay ingeerka ahay, waa kana ninkii inoo fadhiya. Haddaan dhaqaaqaynaa, boorsaadana waa kuu qaadayaay. Hooyo waa ku baryaa, ani waa jiranahay. Xamarka anaa ka dhaqaayay meelihii lagu xaraynayey. Meeshii hore oo maalin walba gabadha caayo, xabad uma i geysanin, hal xaba kuma ay samaynin. Nimanka dilay waa meesha Mustaqiin la dhaho, nimankaasaa dilay oo caanaha daawada ugu daray oo naa gabadhii miskiinta iyadoo meeshii u joogi jiray afka u geliyey. Waa tegi. Calaa ayati xaal, tigidkii maalintii Arbacadii subaxii u yimid, 12-kan airportka aadi lahayn, 2da duhurnimona waa xarayn lahayn. Sidiibuu ku baaqda. YouTube-ka layga gadanayaa. Wiil yaroo halkan isaguna habaar qaba ah oo habar waalan wadato oo ey isaguna Maraykan jooga uu ka dhalay baa meeshan joogo, asagana masuuba alla kusaladii ah. Kiibaa wuxuu yidhi: "Baas waxaan kaa gadanayaa YouTube-ka, $2,500 baan ku siinayaa." Sidaanan ku reedha wiilkan hooyadii la jooga ee meesha xuntaayo habarta qolqolkeeda wax ka seexda, 2,500 iyo 2,000 midna ma uu haystee. Danahaaga intaada qowtid, ordo masaajidkaasna gal, shantaada waqtina tuko, daradaana iska daa, oo aan ahayn ord Maraykankaaga aad. Hor tigidkii markuu kansalay wiilka, halkaan aan nimid, wiilkii raadiyey. Wiilkii waa shalay maahane, waa doraad. Wiilkii wuxuu soo siiyey dollar fake ah wuu soo dhiibay.
Doolarkiibuu tegay, meel buu tegay, waa soo fiiriyey. Ninkaasaa waalanoo dhibaato qaba, garanaya iyo bahalkan inuu fake yahay lagu siiyey, orodoo soo baar, oo aaminsan YouTube 4000 iyo xoogaa, 5000 xataa aan gaarinin baa 2500 lagaa siinaya. Yaa oo aama u aaminsanaa, laakiin haddana wuxuu waa samaynayaa. Meel buu inta geeya, waxaa la yidhi lacagtan waa fake. Yaa meeshiibuu tegey, booliskiibuu tegey. Lacagtan wiilkaasoo yidhi YouTube baan kaa gadanayaabaa i siiyey. Marka waa meel baan geeyey, bahalkuna waa fake. Ninkaasaa waalan. Meeshiiba orday, baar halkaanaho meel buula ku dhegan buu qamri ka dhergi, qab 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 qab. Gurigaygaanu soo galay, inuu jajabiyuu damcay, inuu kaneeyuu damcay, albaabkan hoosta ka xirta. Waa qayliya, boorsadayda garabkaan surto, baarkay boorsadii baan meel daloosha ka riday, taasa qaado. Jaajarkayga isii, daloolkii baan ka riday, wararkaasa qaado. Albaabka hala iga furo, masaaya ka furo albaabka. Aqalkii baan ka xiran, cabaar buu maqnaa. Hadhowbu khamar kale kasoo dhergi, kiyo carabka qaadi karinoo mooto wado. Gabadhii islaameed baan la hadlay, waxaan ku yiri ninkii halkaas say tiri waa u imaanaya, anaa kaxaynaya. Waa u timid, waa kaxaysa isagiyo cabsan. Waxaan ku yiri markay dambe igu soo garaaceen, orodoo petrol stationka tag baan, gurigan walaadan soo gelaynin, gurigan walaada hadda waa daalan yahay. Hadduu daalan yahay, hadeer energy yeelanaya. Markuu aniga i arko inuu waxaaban ka baqayaaba ifuulo. Intaa idiin sheegayaa inuu nin dhila ile inuu idhabuu rabaa, soo maaha? Wiil hooyadii dhila leh inuu hooyadii dhabuu rabaa. See dhila ii dhihi karaa nima aniga idhabaynin ama aniga isoo dhabinin? Waa yaaba. Hadda wuxuu joogaa Bambaaso, lama hadlo, ma doonto. Maantu isoo waca, dhilo sharmuuto saana weliba erey kale inuu idhaho ha ka yaabinina. Dhilo iyo sharmuuto iyo sixirooley iyo kanaa tahay, cuntadaydu cunaya. Reerku hadda la jooga waa Majeerteen. Isaaq raba ma arag, ehel raba ma arag, aabba raba ma arag, dad raba ma arag. 24-ka saac reerkii dhammaa bayba magacii qabiilkaas waxaan Isaaq baan naha, waaba jeclaan nahay dheheen. Warbar Ilaahay idinku dhaarshee, hadda haddaan inta naaga soo qabto arrintaas aan weydiiyo, Stockholm syndrome bay wada qabaan. Ani horta waa nafisayaa, markaan nafisana waa caafimaadaya. Laakiin dhibaatooyinkaas markay idinku dhacaan, kole qaarkiin way ku dhaceene, qaarna way usoo socdaane, qaarna way arkeen dad ay ku dhaceene, maxaa samayn lahaydeen? Ma Stockholm syndrome naa qabtaa waxay ku oranaysaa wuu jiran yaha, iska hayso, iska kanayso. Hadduu dhinto iyo hadduu noolaado, because kii dhalay baa hooyadii dayriyey oo asagoo Maraykanka 1987 tegey, hal mar 1992gii u tegey, aan dib dambe ugu noqonin. Makula tahay in weligiis yaaliis nooma sheeginin hooyadiis nin ka warqabo oo aado oo u tago. Taa waxaan ku yidhi oo wuxuu shaqeeyaba adaa qaataa lalahaay oo guryuhu ku dhisay. Wallaahi baad sheegaysaa bay tiri, iyo guri eh inuusan xataa dhul lahayn bay tiri, dhul jika laga dhisi kara xataa inuusan lahayn bay tiri. Haddaa lalahaa bay tiri, Burco buu guryo ka dhisay. Burcana naagta hadda uu guursado, markuu anagu aan kala tagnay, kaadidiisa midhaa dhaqda oo kaadida midhaa ka dhaqdo, sariirta ugu kaajo, ilaa nin kaajaya aniga baa igu kaajiray, iyadana waan ku kaajayahay. Tuugna weeyaan, waa ninka dahabkayga xaday, 2 kiilo dahab waa ninka iga xaday. Samaynaan garanin. Marka ayadu hadday u bareertay kaadida inay dhaqdo, anigu kaadida u bareeri maayo. Kanaa kuu soo haray, ma xirayo. Maxaan u xirayaa? Waa adult, baasaboor buu wata, u xafid, ka qaad. Hadda kama qaado baasaboorkiisa. Baasaboorkiisa asagaa iskale, asagaa wata. Ameerika mataqaanaa, shalay anaa kasoo kaxeeyey, maantana tigidkii waa u gooyey, tigidkii asagaa khasaariyey. Maxaa aniga marka korka iga saaray? Xabsi ma dhigayo oo rehab ma geynayo oo meel kale ma geynayo. Oo telefoonku wata anaa iskale, oo halkaasaan laptop inta usoo wuxuu iskuul baan dhiganaya kana online ha anaa laptop ku siinaya. Halkaasaan isu saara. Intuu boorso ku ritay ba wuxuu damcay inuu soo xaraasho boorsadii. Wiil xunoo shalay madow ah oo ii imaaday baan waryaa, boorsadii ii keen. Waa kuu keenayaa, weli waa la maqan yahay, waa keenayaa. Marka anigu horta waa fardi baxa, aniga ay dhoon kara waxaad tirahdaan, aniga dantaydu waa inaan nafiso. Anigu marka waa nafisay.
Naag Stockholm syndrome qabtana halkaan iisoo Hargeysa gee, maxaa Hargeysa aniga maxaa Hargeysa iga galay? Ceergaaba gee, maxaa Ceergaaba iga galay? American ka soo qaada asagoo durgufa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaan inta lacagta siiyey yaa aan idhi orodoo kasoo adeego Walmart inta tagtid, aan idhi intuu fariistayba ooye, "Hooyo, thank you, hooyo, thank you." Ameer Kenya chokoraa baa jooga, Kenya chokoraa baa jooga. Yutikasoo chokoraaga inuu cir kasoo dhacay, chokoraaga hooyaa dhashay kood nolosha uu raadsanayo dee. America aniga malihi, ma fahantay? Dartiisan America uga soo guuray, wallaahana wiilka uga soo guurin kale. Haa, wiilkeeda bay lawyer waxay uga bixisay 30,000. Wiilkayga 30,000-ka kunaan ka bixiyey ka badan buu iga qabaa. Golaha mingiska iyo rooxaantan $10,000 uga bixiyey, 1500 baa aabiis ka lahaa, inta kale anaa iska lahaa. 7000 iyo xoogaa baheed waa dhaweyteen, haddana baan kuwa kale baan ku dara. 10,000-kaas 1500 baa aabihiis ku lahaa. 10,000 inay weliba ka dheertaa laga yaabaa. Waa ninka inta TikToka soo fariista, naagaha la qoslaayo, u sheekaynayo, afka afka kala haya. Aniga indhaha markuu saaran dhiliya sharmuuta ila sariirta anigu aan leeyahana ku seexanaya ka sheekeeya. Shirka hadduu yahay iyo shaydaan hadduu yahay, jinka anaa qaba, idin raac idinkani. Ilaahay waxaan ka baryay jin haddaan qabo, jinka aan qabo inuu idinka idin raaco. Oo Ilaahay waxaan ka baryay gaal waaliyaan idinka adeejinayaa, naagta qolkayga inta soo fuusha jin wax ka sheegta in Ilaahay masuubo degdega ku rido, oo intuu ku fuulo caawa adoo waalan oo majnuuna inaad xanuunkiisa aragtid. Anuma soo gadanine, xanuunkiisa inaad aragtaan. Ka leexda jinkayga, waxbaa ka sheegnine, nacalaa waaridkiin ku yaala ama isaga digo qolkayga. Taas waa taas. Asaga waa waalnaa, abaalkeenaa wabajinka samee. War sheekhow, qur-aan ku akri. War sheekhow, qur-aan ku akri. War walaalow, dugsi gee. War ilmas ku akriya. War aniga hadduu dhinto ma jannaa iga dhimatay? Aniga hadduu dhinto ma jannaa iga dhimatay? Ma Nebiyullaahi Nuux baan wiilkiisu caasi noqonin oo yidhi anigu cadaabta burahaasaan ka fuulayaa oran, inta la yidhi wax walba ka qaado oo waa waaride, markuu waf laga siiyey uu inta naxay Ilaahay aayadaha kusoo ridinin. Marka nebiyadii Ilaahay imtixaan la mariyey, anigoo maamalyuuna haddii la mariyo, yutigsow anigu inaan keligay ahay. Qur-aan waa saara oo dhakhtar waa geeye, oo mid oo mataqaanaayeeto cadaan oo xataa Malinda degan waa u geeye, oo oday Nairobi jooga oo dhakhtar jooga hameen baan seexda, oo wax walbaa laga baara, oo rehab laba meelood baan geeye. Naam, waxaan u reebtay maxay taha? Oo dhiliyo sharmuta wey abaalkaygu iyo sixirooley. Anigu albaabkaygaan xiranaya. Anigu albaabkaygaan xiranaya. Sababta waxa weeye waa nafisaya horta, madaxa xanuunaya, hooyaan madaxa layga qabtaa, halkaas dhakadaabaa layga qabtaa, saliid ku shub, because waxaa igeli waayey waarid waa lahayn, hooyo waana dhasha, aabba waana dhala. Wiil hooyadiisii dhashay dhila yahay sharmuutadaa leh baa iga weynaatay. Qur-aan saaray oo dhakhtar geeyey oo dugsi caruur yeera fadhida oo saqiira ah geeyey, oo wadaad Sheikh Aadan la dhaho magaaladaas degan asagaa iga diiday. Yaa hadduu sixiran yahay iyo hadduu waalan yahayba qur-aan buu ku akhriyi lahaa, asagaa diiday. War hoteel aan kaaga kareeyay halkaas oo aan kula baalkii aan ku raaco oo qur-aan ha lagu saaro, Sheikh Aadan aan kuu geeyo Bambaaso degan, asagaa iga diiday. Naag caqli lahoo maanta dhihi karta naa iska cayri idinkuma jirto, ha idinkuma jirto. Mid walba waxay ku leedahay wiilkaaga ma aragto, ma wiil baa janno lagu tagaa? Waa nafisa wallaahi bilaahi tallah. Haa, madaxa ii caafimaaday. Alla ma nooli, alla ma nooli, alla ma nooli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan yaabanaha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabanaha oo waa daalanaha oo waxaan ka yaabanaha wiil ileh.
Wiil dhila yahay sharmuutada ileh baan la yaabanaha. Ma aragteen? Naa wiilashiinu dhilay sharmuuta ma idin dhahaan? Anigu waa arkay gabdho hooyadooda dilaaya. Yab. Wiilasha haddaan wiil soo qabto, hooyo cayri buu dhahaya.